الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anugu caafimaad qabo. Allahuma mustacaan. Qisadii aan shalay soo gelinayay oo dabcan gabadhii oo dhibaatada haysatay oo murugada la nooleyd, Ilaahay subxaana watacaala ducada ha uu aqbalo, aamiin yaa rabbi. Intee gabdhoodoo maanta sidaasoo kale u murugeysan? Intee wiilalo maanta sidaasoo kale u murugeysan? Intee hooyo sidaasoo kale u murugeysan? Intee aabbo sidaasoo kale u murugeysan? Yacni ma ahan wax lasoo koobi karo. Maanta adi haddaa farxad haysatid, haddaadan murugo ku nooleen, wallaahi maanta aswa xayaadadaa ku nool, nolosha ugu madow dadaa ku nool oo murug la seexan la, la harsan la, la cuni la, la hurdi la, la soo jeedi la, oo meel ay uroon tahay ay fahmi la yihiin. Alxamdulilah dheh. Waxaa kugu waajiba inaad dhahdid alxamdulilah, alxamdulilah cala kulli nicma Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Inta maanta laab dilaacaysan, Allah subxaana watacaala qalbigooda ha u dejiyo. Allah subxaana watacaala qaluubtiina biyo qabow baraf ah ha ku dhayo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala qalbigiina ha idin dejiyo, murugadiina farxad Ilaahay ha idinkaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala se wax walba xigmaduu ka damacsan yahay ogaada. Ogow, Ilaahay hadduu ku imtixaamayo waxaa tahay adoomad ama adoon uu doortay. Ilaahay qofaan dan iyo xaaje ka lahayn ma ikhtibaaro. Wax walba aakhiro ay ku sugayaan. Haddii adduunka lagugu imtixaamay, ubad la-aan lagu dhigay, nin la-aan lagu dhigay, zawjad la-aan lagu dhigay, Allahuma mustacaan, hanti la-aan lagu dhigay, oo wax walba laga qaaday, ogow aakhiradaday ku jirtaa. Qofka adduunka lagu imtixaamane farajow Ilaahay subxaana watacaala u furaa. Ina maca alcusri yusran. Daayiq walbana farajaa ka dambeeyo. Nicmayso, bishaarayso. Kolmaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku imtixaamo, faraj aa kuu soo dhow. Bishaarayso, uqsum billaahi, faraj aa kuu soo dhow. Kulimaa imtixaan aa martid, kulimaa aad samirtid, kulimaa aad dhahdid alxamdulilah, kulimaa aad dhahdid Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saari doonaa, wallaahi faraj aa kuu imaanaya biidni illaahi alkariim, biidni illaahi waaxid alaxad. Farjaa kuu imaanaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dhibaatadaas wuu kaa saaraya. Wallaahi bishaarayso, dhoola cadeey, samada fiiri, ibtisaamo sameey, dhoola cadeey, alxamdulilah dheh. Ilaahayoo nicmo walba oo i siisay, shar iyo kheyrkaagan waa aaminsanahay. Allahu mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala mar walba dhe, Rabbiyow, waana ogahay maalintan inaa iga bixin doontid, ee maalintaa iga bixinaysid iisoo dadeji dheh. Duceyso, gacmahaaga kor u taag. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa mutaakida, waan hubaa inuu Ilaahay subxaana watacaala murugada sidaas uu kaaga siibi doono oo faraj degdeg ah, nasar degdeg ahna uu ku siin doono biidni illaahi waaxid alaxad. Okay, qisadeena maanta aynoo hayo waxa waaye, Allahu mustacaan, ninkan wuxuu ahaa, Allahu mustacaan, nin iska miskiin ee xaafadda keli u deganaa, yacni guriga u deganaa keligiisa, cid kusoo booqan jirta ma lahan. Maalin maalmaha kamid ah waxaa u imaaday xanuun oo qalbiga u imaaday. Jiiraankii ama deriskii waxaa ugu wacayn ambulance ama iscaaf sida u taqaaniin, ama gargaarka degdega gaariga ah loogu wacay. Waa la qaaday, isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, runtii isbitaalka waxaa lalahay laazim waa in aa meeshaan jiiftaa ilaa iyo amar dambe, waayo xanuunka ku hayo maalin walba qofkuu racayeeyo aa loo baahan yahay, saacad saacad inta oo laga gaarayo maalin walbana, haddana saacad saacad in xanuunkaaga loo ogaado waa wax daruuri ah. Sidaas darteeda isbitaalkiyuu jiifay. Allahu mustacaan, waxaa meesha daaqada isbitaalka aana ka faaruqin marnaba qoonley. Qoonley, qoonley waa taqaaniin ama xamaama sidaa u taqaaniin. Qoonley dad badan way yaqaaniin, ma aqaano luuqad kale Soomaali lagu dhaho qoonley aana ahayn, ma aqaano. Allah mustacaan. Qoonleya mar walba waxay soo istaagaysaa daaqada qolka uu ninkan jiifo, daaqada ku taal. Qoonleydii ma ka faaruqaysa meesha. Runtii mumaridada ama gabadha oo kalkaalisada ah u ah ninka qaaska u ah, mar walba waxay aragtaa qoonleydan oo meesha saaran. Mar walba ay soo gasho, ay rabto inay daawo siiso, cirbad inay durto, in firaashka laga bedelo, mar walba mumaradiisa ama kalkaalisadiisa qaaska ah.
Waxay aragtaa qoonleydan oo meesha saaran, marnaba aysan meesha ka faaruqaynin, xitaa qabowga daran dhacayo ay meesha joogto, maalina roob iska da-ayo meeshii ay joogtaa kama tegayso. Way yaabtay runtii. Maalin maalmaha kamid ah waxay sameysay, daaqadii ay furtay. Daaqadii markay furtay, qoonleydii gudahay usoo gashay. Gudahii markay usoo gashay, waxay dul istaagtay ninkii oo sariirta jiifay dushiisa ama korkiisay istaagtay. Meeshiisay u taagneed u taagneed, ayada keligeeda ah haddana baxday sidii ay daaqada u istaagneed. Waxaa la dhahay marka maalin maalmaha kamid ah, qolkan waa laga bedelayaa, qol kalaa loo wareejinaa, waa kaasaa. Sidaa darteeda waxaa loo wareejiyey qol kalaa loo wareejiyey, qol kalaa la geeyey. Allah mustacaan. Ninkii qolkii kale markii la geeyey, maca daalik qoonleydii way imaaday daaqadii kale qolkii loo wareejiyey ninkan way timaaday. Mumaradii waxay la noqotay arintii arin la yaab leh oo cajiib ah. Waxay isweydiisay, waa maxay qoonleydan oo meel walba na dul taagan, oo markii aan qolkii hore aan ku jirnayn daaqadii markaan furay ay soo gashay, ninkan ay dul istaagtay? Maxaa dhacay? Qoonleydan maxaa ka qaldan? Maxaa qaldana isleedahay qoftan mumaradii ama kalkaalisadii? Maalin maalmaha kamid ee caafimaadkiisa xoogaa soo roonaaday, waxaa lasoo saaray gaari, waxaana loo soo dejiyey qeybta xadiiqada iyo, Allah mustacaan, meelahaasaa loo soo dejiyey, meelaha istiraaxada ama lagu nastaa loo soo dejiyo isbitaalka kamid ah. Gaarigii ayadaa kusoo kaxaysay, meeshii keentay. Meeshii markay keentay, dabcan isbitaalada sida aan wada ognahay, ma aqaan isbitaalada Soomaali, laakiin isbitaaladan adduunka waxaa laga bixiyaa qado isbitaalka dhexdiisa laga bixiyo iyo quraac isbitaalka dhexdiisa laga bixiyo. Marka waxaa dhacday in loo keenay ceesh iyo waxyaabo uu cuni lahaa. Wixii markii uu soo baxayay hore usoo qaatay. Runtii markuu saas usoo baxay oo meesha istiraaxada ama lagu nasto uu imaaday, waxaa soo degtay intaasoo qalka oo qooley ah usoo degtay, ama shimbiro sidaa u taqaanin usoo degtay. Shimbirihii markay usoo degeen, runtii ceeshkii oo asi quraacda uu ahayd uu jarjaray uu u tuuray meeshii ay ceeshkii ay ku cuneen, qaar korkay kasoo fuuleen. Maxaa dhahdaa asi kalkaalisadii way yaabtay. Waxay dhahday, sidee, maxaa waaye waxaan, sidee wax u jiraan, say ku aqoonsadeen, say kugu aqoonsadeen, say kugu yaqaanin, say korkaaga usoo fuuleen? Markaasoo wuxuu yidhi, hal wiilaan dhalay dhahay, ifka hal wiilaan ka haystaa. Hooyadii wiilkaas dhashay way iga dhimato dhahay, mar hore iga dhimatay. Wiilkii family waaye, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay. Marka waxba igama ogu dhahay, ima soo salaamo, ima imaado, xaaskiisa iyo caruurtiisa bes uu ka fikirayo u dhahay, xaaskiisa iyo caruurtiisa bes oo uu ku mashquulsan yahay. Marka saas darteed ima imaado, xataa hadda inaan isbitaal ku jiro ma ogo. Sidaas darteeda waxaan jeclahay shimbiraha iyo qooleyada, aan aada u jeclahay xayawaanaadka. Marka wuxuu yidhi, waxay dhahday marka shimbirtii u sheegtay, shimbir oo waxaa jirtay dhahda saas iyo saas ah oo aan daaqadaada marnaba ka faaruqin ah, xataa inta adi oo mar aa hurdaysay qolka soo gashay ay korkaaga saarneed, dushaada saarneed, xataa video sawira ka qaaday waana tana shimbirtan. Wuxuu yiri, markay hooyadeeda dhashay way dhimatay, anaa marka maxaa dhahdaa wax siinaya, aniga gacanteedii kusoo kortay. Marka xataa ma ogayo dhahay sida ay isbitaalka ku imaaday, sida meeshan ku timaaday ma garan karo, laakiin aaday ii jeceshow dhahay, mar walbo gacanteedii wax ku cuntaa, mar walbo madaxaygay saaran tahay ama garabkaygay saaran tahay, igama faaruqdo. Marka ma garanayo dhahay hadda siday isbitaalka ku imaaday. Marka waxay dhahday mumaaradii ama mumaridii ama maxay dhahdaa kalkaalisadii, miyay ogolaanaysaa qisadaada inaan qoro oo buug ka sameeyo? Dabcan waxay dhahday, haa, waan ku ogolaanayaa. Sidii ugu ogolaatay qisadiisa in ay qortona, sidii uu ugu ogolaaday, Allah mustacaan. Marka waxay dhahday, wiilkaaga ma u sheegtay inaa isbitaal ku jirto? Ma ugu dhahay, xataa warba igama haayo, isbitaal iska dhaaf, anoo caafimaad qabowba war iga haynine, hadda anigoo xanuunsan ma war iga haynaa? Marka qisadan waxyaabo badan ay ina baraysaa, waxyaabo badan ay ina baraysaa. Runtii asalba aniga waa iska ahaa reer waalidaa iska ahaa, waalidkayga haddii oo wax yar ay gaaraan waa iska ooyaa. Subxaan Allah, Ilahay waalidiinta noo dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa waalidkooda xuquuqdiisa ay gutaan. Ilaahay subxaana watacaala waqadaa rabuka, wuxuu yiri, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayna ixsaana. Ilaahay subxaana watacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidkuu ku xijiyey. Waalidkana sidiisaba, subxaan Allah.
Waxaa hubaa haddii aa adeecdid, haddii aa ka warhaysid, haddii aa naftaada u hurtid, risiq hadduu yahay Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu waasicin. Haddii ay tahay amuur walbo iska kaa xirxiranto, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu furfuri. Ilaahay subxaana watacaala dadkaagaas dad ha kaaga dhigo, walaal hooye aaba ha kaaga dhiga iyo walaal hadday ku dhahaanne, hadda ummadaasoo Ilaahay subxaana watacaala kuu cabiidina. Qofkaa wax ka doonatidba, gaal iyo muslim, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga soo sahlaa. Dadaa waxaa arkaysaa 20 sano waalidkooda indhahooda ay saareen. Taas ciqaab adduun taas ka xun miyaa jirto? Dadaa waxaa jiro waalidkooda oo isku magaalo ay degan yihiin, haddana bil aysan arkaynin. Ma fahmaysiin? Bil aysan arkaynin. Taas ciqaab ka xun miyaa jirto? Waalidkaaga runtii intay nool yihiin waa inaa ka faa'iidaysataa. Intay nool yihiin waa inaa ka faa'iidaysanaa waalidka. Maanta meeshaan taagannahay, caqligoo Ilaahayna siiyey, garaadkoo Ilaahayna siiyey, dadnimadeena, intaasoo dhan bacd Allah, Allah subxaana watacaala ka sokow, ayagaa sababtooda leh. Waalidka runtii qofkii waalidkiisa u nool nasiib uu haystaa, wax walbo duco walbana uu ku kasbado. Haddii waalidkaaga aad dayacdid, ogow Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dayaca. Allah subxaana watacaala wuu ku dayaca. Ubadkaas dartooda waalidkaa u dayacda, ayagana beri sidaasay ku dayacayaan, beri wadaday kaaga tagayaan. Allah mustacaan. Qiso ayadii Allah ha u naxariistay hadda kahor naaga sheekaysay oo nin indhool ah aabihiisa inuu waday duurka kaga soo tagay, asina aabihiisa kale kaga soo tagay, asina aabihiisa kale kaga soo tagay. Wuxuu yiri aabaha ugu dambeeya markuu meesha geeyey, wuxuu yiri: "Intee i keentay?" "Geedkaas iyo geedkaas hoostiisa ku keenay aaba, intaa wax kasoo qaadanaa, meeshaan sii fadhi." Markaasoo wuxuu yiri: "Waa ogahay inaadan iisoo noqonayna, iska bax, sida aabahayga yeela yeelaysaa." Markaasoo wuxuu yiri: "Aabahaaga see yeeshay?" "Aabo, anaa aabahayga meeshaan keena asigoo indhool ah aan kaga tagay, sidii hadda i yeelaysa, aabahayna aabihiisa yeel." Markaasoo wiilkii wuxuu yiri: "Oo haddii ani meesha kaaga tagay, ani cunugayga ma iiga taga?" Haayoo dhahay, way soconayaan haddii adi aadan joojinin, way soconayaan. Marka wuxuu yidhi: "Haddii wiilkayga ani inta igaaga tagay, soo bax aaba macaano." Sidii uu ku watay aabihiisa, Allah mustacaan, sidii waraasadii ama wixii socday ay ku istaageen. Kun fayakuun waa adduunkan. Waxaa samaysid un meelay kuu yaalin, keeday ku tahay. Kheyr samayso, kheyraa kuu yaalo. Shar samayso, sharaa kuu tahay. Maadaama waxaa samaysatay ay kuu yaalin, inaan kheyr samaysano, waalidkeena axsaan u falno, siday markaan yareen asxaan noogu soo faleen, ixsaan noogu soo faleen aan ugu falno. Maxaa inuu diidayo oo kheyrna Ilaahay subxaana watacaala aan ka sugno, ubadkeenan inuu wanaajiyo, anagana aan wanaagsanaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa waalidkooda u axsaan fala. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ayagana ubadkooda u ixsaan fala. Ilaahay subxaana watacaala hana hago, Ilaahay dariiqa saxda ah nagu toosiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa idinka codsanaa ina subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigeena comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirgelina iyo tahay inaa ii saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.